Qowmiyadda Amxaarada ee sida aadka Abiy Axmedka Itoobiya gacanta ugu siisay in meesha laga saaro jamhaddii TPLF ayaa hadda la kulmaysa cadaadis iyo duulaamo xoog la uga imaanaya isbahaysiyo xooggan, iyada oo 16-kii bishan aynu ku jirno ee Disembar aanu warbixin hore uga diyaarinay iskudhacyo laga cabsi qabo inay ka dhacaan gudaha dalka Itoobiya kadib dagaalkii TPLF. Waxaa hadda bilowday iskudhacyadaas oo geystay dhimashada in ka badan 200 oo qof, sida ay tabinaysa warbaahinta gudaha ee Itoobiya. Dagaalada iyo iskudhacyaduna waxa ay ka socdaan gobolka Benishangul ee Gumus, waxaana loo geystay ugu yaraan dad gaaraya 200 oo qof, sida ay tabisay warbaahinta Amxaaradu. Dadkaas waxay badankooda ka soo jeedaan qowmiyadda Amxaarada, iyadoo ay laynayaan dadka kale ee gobolkaasi ku nool oo uu ka dhexeeyo dagaal muddooyinkii u dambeeyey ku salaysnaa xagga dhulka iyo kala sheegashooyinkooda. Milatariga Itoobiya, sida TV-ga dowladdu uu baahiyey, waxay dileen in ka badan 42 qof oo lala xidhiiriyey inay qayb ka ahaayeen xasuuq ka dhacay gobolkan. Waxaa ku jira shan sargaal oo horey uga tirsanaa ciidanka nabadgelyada iyo kuwa hadda ka tirsanaa booliiska gaarka ee gobolka Benishanguulka ee Gumus. Waxaa kale oo la xidhay oo qalalaasahan loo qabtay ilaa 15 qof oo ay ku jiraan qaar ka mida madax dhaqameedyada. Weerarku wuxuu ku soo aaday maalin kadib halkaa markii uu booqday ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo u sheegay dhammaan dhinacyada in looga baahan yahay inay sameeyaan tallaabo kasta oo looga baaqsan karo iskudhac hubaysan oo dhaca. Shalay waxaan aasnay 207 qof oo dhibanayaal ah iyo 15 ka mid ah kuwii weerarka soo qaaday. Sidaasi waxaa sheegay wakaaladda wararka ee Reutersna u xaqiijiyey Melese Mesfin oo ka mid ah dadka deegaanka. Weerarku wuxuu ka dhacay tuulo lagu magacaabo Bikoja oo ka tirsan degmada Bulan ee gobolka Metekel ee gobolka Bishinguulka. Weerarkii ugu darnaa ee lagu hoobto ee dhaca waayahan ayuu ahaa weerarkaas. Dad badan ayaa falanqayno ka bixiyey, waxayna ku tilmaameen inuu ahaa weerarkii ugu cuslaa oo aaggaasi ka dhaca. Ciidanka militariga Itoobiya ayaa shalay galay deegaanada oo dhan, halkaas oo ay ka sameeyeen howlgallo waaweyn oo dhimasho sababay. Ulajeeddada ugu weynna waa in la soo qabta dhammaan kuwii weerarkan ka dambeeyey. Amxaaradu waxa ay ku baaqeen maanta dibadbaxyo waaweyn oo ay ku muujinayaan aragtidooda. Waxay sheegeen inay berita bilaabi doonaan bannaanbaxyada, waxaana lagu cambaaraynayaa weerarkii ka dhacay gobolka Metekel, waxayna sheegayaan in ilaa iyo hadda dowladdu aysan qaadin tallaabo weyn. Xisbiyada u janjeera dhinaca Amxaaradu waxa ay tabinayaan in weerarku uu ahaa mid abaabulan oo laga shaqeeyey, ayna tahay in wadajir tallaabo looga qaado. Laakiin ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaan weli si rasmiya arrintan uga hadlin, waxaana uu sheegay in dhammaan dhacdooyinka arrimahan la xidhiidha ay yihiin kuwo gadaal laga soo abaabulayo. Itoobiya hadda waxay ku jirtaa marxalad xasaasiya oo ku saabsan sida ay wax ku socdaan. Abiy waxa uu xasuuq ku tilmaamay mid musiibo ahna weerarkan, wuxuuna sheegay dowladdu inay tallaabo adag qaadi doonto. Afhayeen u hadlay guddiga xuquuqda aadanaha ee Itoobiya ee xidhiidhka la leh dowladda Itoobiya ayaa isna BBC da u sheegay in rag hubaysan weerarka ay ka fuliyeen gobolka galbeedka dalka ku yaalla abbaarihii 4-tii aroornimo, xilligaas oo la xaqiijinaya heer bacadi lasoo dhaafay. Xisbiga talada haya ee dalka Itoobiya ee EPP ayaa si weyn ugu kala qaybsan arrimaha la xidhiidha hannaanka federaalka qowmiyadaha ku dhisan ee dalkaasi Itoobiya. Qaybo badan ayaa diidan, waxaana kooxdii EPDRF ay horey u samaysay isbahaysigan oo afar qowmiyadood ahaa, waxaana tallaabooyinka hadda socda xisbiga Barwaaqo ay ku yihiin dhabarjab weyn oo siyaasadeed, xilli ay hadda ka soo laabanayaan weerarkii ku saabsanaa ama lagu qaaday gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi. Abiy Axmed waxa uu hadda wajahayaa marxalad cusub oo la siman mid la mida mid weyn, maadaama dhanka Suudaanna ay ka saaran tahay culays weyn oo militari. Dadka siyaasadda iyo arrimaha Itoobiya falanqeeya waxay sheegeen Itoobiya ay dhexda ka taagan tahay dagaallo dagaalba uu amaahinayo, taas oo 4 ilaa 5-ta sane ee nagu soo wajahan saamaynteeda gobolku ay hoos u ridi doonto.